Niggas be at when they say they doing all this and all that? Tired of beefing you bums, you can't even pay me enough to react. Been waking up in the crib and sometimes I don't even know where I'm at.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaama meel walbaad joogtaan, aad ayaan idin salaamayaa. Waa walaashiina Faaduma, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Faaduma. Asxaabay, maanta waxaan sidaa qada yar baa rabaa inaan nila wadaago. Marka maanta waa kalluun, kalluun waay maanta. Kalluunkaasaan rabaa inaan sameeyo haddii Alla idmo. Maasha Allah, kalluunkaasaan rabaa sameynaya haddii Alla idmo. Marka asla socon asxaabe ya. Kalluunkaasa inta waxaa iigu jiro waa cumin iyo maxaa la dhahay xawaaji kaleeto, coriander kusoo daray, filfil, ginger, haruud. Intaas insha Allah ayaan ka sameynayaa haddii Alla idmo. Meeshaana maxaan ku sitaa waaye, maxaa uga jeedaan halkaas? Kalluunka lagu sameeyaa, inaba caadi ma ahan ya. Xawaajigan kalluunka ayaa lagu sameeyaa, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Ama maxaa la dhahaye, fish ama malay saa u taqaanaanba ya, ama fish ama malay, qof walba siduu u yaqaano ya. Xawaajiyada saasaa loo marmarinaa. Waan shiilayaa malaygan, oven waxba kuma sameynayo maanta, waa shiilaa haddii Alla idmo. Saliid ayaan ku shiilayaa. Marka asxaabey, waa ujeedaan, si fiicana xawaajiga loo marinaa ya. Inaba caadi ma aha. Waa shiilayaa. Marka qadadan ku sameynaa malayga maanta, qadada maanta malay waaye. Marka asxaabey, soo dhawaada, aada ayaa u mahadsantiin la jooga ay la joogtaan. Walaalaha cusub soo dhawaada idinkana. Marka waakaasa insha Allah cabaar aan dhigaa, marmariindaan ka dhigayaa cabaar, xoogaa yaraa suga intuu xawaajiga dhexda ka galaayo iyo carafta. Xoogaa yaraan daboolaa, kadibna waxaa waaye waa shiilayaa. Cusbo, maxay cusbo ugu darweyseen is leedihiin? I don't think so cusbo inuu u baahan yahay, maxaa yeelay xawaajig ayaa malaayga xawaajigiisa cusbo ayuu leeyahay. Marka ma u baahno cusbo, ma u baahno, dhanaankiisa okay waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Cabaaran daboolaa. Marka waa dubayaa, waad isla soconaynaa siday noqoto. Qadaday ka mid tahay maanta. Qadada waa kalluun ama malaay ama fish saa u taqaanaan ba. Asxaabi, soo dhawaada, isla socod wanaagsan. Asxaabi, waxaan hadda isla imaanay, maxaa la dhahayay, malaayga ayaan rabaa inaan sameeyo. Malaaygaan sameynayaa insha Allah. Marka waa shiila, aan isla socono. Waa idin tusinaa marka hore, kole waa fahmi kartaan markii la rabo in la shiilo. Saliidda soo kulaanay, kabacdina malaayga ayaan shiilaynaa haddii Alla idmo. Diyaar waaye, abaar uu yaalay, sidaas ayuu kusoo baxay oo ujeedaan maasha Allah. Abaaraan sugaayey. Marka haddana waa shiilaa insha Allah, waan isla soconno. Kaal arag waaye. Ovenka xataa waa lagu sameysan karaa, laakiin shiil markaa shiishidu aada usii macaan yahay malaayga ama kalluunka sidaa u taqaanaanba. Markaan isla socon haddii Alla idmo insha Allah. Saliidan suga xoogaa inay ku laato. I think inay ujeedaan ayaan rajeynaa insha Allah. Dabkay saaran tahay, waa sugayaa, xoogaa yar ayaa u dhiman. Marka waan isla soconaynaa haddii Alla idmo. Saliidda ma fiicna inay aada usoo karkarto.
Bismillahi rahmaan raxiim. Haddii kale malaygaaga intuusan bislaanin ayayba kaa gubanayaan. Sidaas ayaan kusoo shiilayaa. Marka waa isla soconeynaa. Halkaas ayaana kusoo diyaarsan inaan ku guro iyo soo shiila, asxaabey. Waan isku soo noqoneynaa insha Allah. Siduu kusoo baxo waan ila wadaagayaa. Siduu kusoo baxo insha Allah waan ila wadaaga haddii Alla idmo. Marka waan kusoo noqoneynaa haddii Alla idmo. Isku soo noqo dambe, asxaabey. Qadadii kabacdi markaan kariyey, maasha Allah, sidaan ayaa kusoo baxday. Ya kalluunkii ahayd sheekada soo mahan. Kalluunkii waa kanaa, maasha Allah, quruxdiisa. Waa soo shiilay, aada baan usoo shiilay, si fiican ayuu kusoo baxay kalluunka, inaba caadi ma ahan. Waa ujeedaan, halkaas basbaas ayaa ku jiro, maasha Allah. Fishkii waaye, waa aragtaana umaleynaa. Marka qadadan ayaan diyaarsaday. Qadadan hadda ka hor waa soo geliyay bariis badan oo maasha Allah noo sameynayo iyo chicken iyo hilib iyo. Marka bariis way ka buuxaa channelkeyga, waa fiirsan kartaan haddaa u baahantiin anigoo bariiska sameynayo insha Allah. Marka qadada waa kana. Maanta qadadan ayaan diyaarsaday, way dhan tahay. Waa bariis iyo kalluun, malaay, fish saa u taqaanaanba. Asxaabay, soo dhawaada. Haddaa ka hesheen, please don't forget thumbs up, like-ta waa xaggiina. Asxaabtiinana uga share gareeya siday uga faa'iideystaan ayagana. Commentigan waa xaggiina, noogu soo qoro fariimaha insha Allah. Next video haddii Alla idmo waa isla soconeynaa. Marka waa tasaa qadadeenana waa ujeedaan insha Allah. Isla socod dambe haddii Alla idmo. Bariis waaye kan aan soo diyaariyey, qudaartaas aan usoo sameeyey bariiska, maasha Allah. Marka ka faa'iideysi wacan. Halkaasna basbaas shidni ayaa iigu jira, basbaas ayaan soo samaystay ku jiro, maasha Allah. Marka intaan haysan Allah siiyo, anagana Allah noo barakeeyo, noo daaweeyo. Marka waa kaasaa malaaygiinana waa soo shiilay. Fishkii aada ayuu u qurux badan yahay, lagama sheekeyn karo siduu u qurux badan yahay, waa yaabeysaan, ka hadal ma lahan, maasha Allah. Uu dadaadana asiga dhan aragtaan, asxaabey. Waan soo habeeyey. Ka faa'iideysi wacan haddii Alla idmo. Hana naga ilaawina like-ta, shareta, commentiga please. Walaalaha cusub, don't forget subscribe. Subscribe xaggiina waaye haddii Alla idmo. Marka insha Allah walaalaha horey ula joogaada ay umahadsan yihiin, la jooga la joogtaan. Walaalaha cusub soo dhawaada. Next video insha Allah haddii Alla idmo. Ka faa'iideysi wacan qadada maanta aan ila share gareeye, ha laga faa'iideeya, asxaabtiinana uga faa'iideeyaa. Xaafadda ka dhisa insha Allah. Holiday la iskaga jiraa, qada yaroo macaana laga soo tuurto, maasha Allah. Way u fiican tahay nolosha ku jirta in cunto yaroo macaana la sameysto, maasha Allah. Marka next video insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.